Siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Soomaaliya ma isbedeshay? Soomaaliya maxay kaga jawaabtay hadalkii Trump ee ah in Soomaalida ay tahay qashin qub iyo in Maraykanka uu wax ka ogyahay uu aqoonsiga Soomaaliya garbage? Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, ayaa ka gaabsaday hadallada dhowaan ka soo baxay Trump oo ah in Soomaalida ay tahay qashin qub. Abuukar waxa uu sheegay in hadallada Trump ay yihiin aragtiyo shakhsi, balse aragtida Maraykanka ee midnimada Soomaaliya ay tahay mid aan weli isbedelin.
I think it's kind of like the social media has created an environment where everybody's become like an expert.
Waxa uu sheegay in ku-xigeenka wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ay si cad uga sheegtay kulan Golaha Ammaanka ah in Maraykanka uu weli taageersan yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana uusan jirin wax wada xaajood ah oo ka duwan mowqifkaas.
I don't see any policy change from the US.
Abuukar Baale, wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, islamarkaana ah guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee bishan Janaayo, ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu ka qabtay New York, xilli warbaahinta uu la wadaagay barnaamijka shaqada ee Golaha Ammaanka ee bishan.